To cruise.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Markabka haatan idiin muuqda waa mid ka mid ah maraakiibtii jiilka shanaad ay dowladda Maraykanku sheegtay inay hore u samaysatay, laguna magacaabi jiray LCS oo loo soo gaabiyey Littoral Combat Ship. Markabkan ayay dowladda Maraykanku xilligii hindisaysay ku sheegtay inuu yahay mid jiilka shanaad ah, shaqadiisana waxay xilligaa ku sheegtay inay tahay ugu horumaridda gebi ahaanba maraakiibta dagaalka dalka Maraykanka goobta dagaalku uu ka dhacayo, gargaarada bini'aadanimada ah, ka jawaabidda masiibooyinka dabiiciga ah iyo weliba iska caabinta. Waxaana sheegeen inay u dheertahay ilaalada badweyntu. Sidoo kale wakhtiyadaa waxay sheegeen markabkoodu inuu yahay mid doorarkaa beddelan karaa. Waxay kaloo sheegeen inuu ku wanaagsan yahay la dagaalanka burcadbadeedka, daroogiistayaasha, ka dagaalanka xeebaha iyo weliba la dagaalanka gujisyada iyo miinooyinka badaha lagu aaso. Dowladda Maraykanka ayaa laba qaybood u kala qaybisay markabka, waxayna u kala bixisay USS Independence iyo weliba Freedom Class. Halkii markab ayay qiimihiisa ku sheegtay inuu ku baxayo 360 milyan, maalintiina markab walba waxa uu u baahnaa 500,000 oo dollar si uu shaqada ugu sii jiro. Haddaba barnaamijka maraakiibta sidaa u wanaagsan ee dowladda Maraykanku ku faanaysay ayaa waxa uu noqday gebi ahaanba mid iska baaba'ay. Waxay ahayd taariikhda markii ugu horreysay oo dowladi maraakiib dagaal oo heerkoodu sidaa u sarreeya oo ay samaysatay muddo 2 sannadood ay shaqada kaga saarto, kuna sheegto maraakiibtan inay yihiin kuwo aan la cilada bixin karin, farsamadooduna ay xumaatay. Afartii markab ee ugu horreeyey ay soo saarto dowladda Maraykanku ayaan haatan shaqada ku jirin. Kii ugu dambeeyeyna waxaa shaqada laga saaray bishii sagaalaad ee sanadkii tegey. Arrintani waxay foolxumo weyn ku noqotay ciidamada badda ee dalka Maraykanka oo iyagu codsaday iyo injineeradii farsameeyey maraakiibtan ay ku sheegeen jiilka shanaad. Ugu horreynba markabka xawaarihiisa ayay ka been sheegeen, waxayna sheegeen 70 naod inuu ku soconayo. Ugu dambeynna waxa uu noqday mid dhaafi waayey 15 naod. Sidoo kale markabkan ayay sheegeen inuu isticmaalayo naafto oo keliya, balse markii ay u gacangeliyeen ciidamada badda Maraykanka waxay ogaadeen in loo kala beddelayo naafto iyo batrool. Taasuna waxay ku kaliftay markabka xawaarihiisu inuu sidaa isu dhimo. Mar walboo la kala beddelayana markabkao dhamme waxa uu noqonayay mid shaqayn waaya. Baaritaan muddo dheer socday ay samaynayeen xildhibaanada labada aqal ee dalka Maraykanka iyo hay'ado kaloo madax bannaan waxay ogaadeen maraakiibtan inay noqdeen kuwo tiknoolajiyadda laga farabadiyey. Intii wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanku ay ku mashquulsanayd inay kharashaadka maraakiibteeda dhinto oo lacag badan maalintii ku bixiso, waxay samaysay waxyaabo arrinta ka sii dara, gaarsiiyana maraakiib qiime intaa leeg laga bixiyey inay noqdaan kuwo shaqayn waayo layskana xareeyo. Dowladaha ayaa qalabyadooda gaashaandhigga si joogtaa u beddela, balse beddelaaddaas ayaa loo baahan yahay inay noqoto mid lacag badbaadisa. Haddiiba beddelaaddu ay noqoto mid kharashka sii kordhinaysa, waa mid ay khasaaro weyn ugu sugan tahay dowladaha. Qaabkan maraakiibta cusub ise ma noqonayo mid tusaale u noqonaya khasaaraha ay maraakiibtaas iyo qalabyada gaashaandhiggu dowladaha ku kallifaan, maadaama ciidamada badda ee dalka Maraykanka had iyo gooraale ay dhibaatooyinka la kulmaan, si wanaagsanna aanay markooda hore uga fiirsan waxyaabaha ay samaynayaan. Waxaynu ognahay 2 sannadood ka hor inay ciidamada badda ee dalka Maraykanku go'aan ku gaareen inay gebi ahaanba shaqada ka fadhiisiyaan markabka diyaaradaha xambaara ee la yidhahdo USS Truman, xilli dambese ay diideen labada aqal ee baarlamaanku. Markabka ayay sheegeen kharashka uu ku shaqeeyaa inuu yahay mid aad u badan. Waxyaabahaasoo dhanna waxaa ciidamada badda ee Maraykanka ku keena marka hore aanay ka fiirsan. Inta ay dowladda Maraykanku ku mashquulsan tahay inay soo saarto qalabyo ay adduunka ugu faanto, ayay qalabyadaasu noqdaan kuwo iyada khasaare weyn u geysta. Tiknoolajiyadda ayaynu ognahay daawadayaal iyo horumarkuba inay wanaagsan yihiin, loona baahan yahay in loo kala horumaro, balse wax walbo aad haysato waxay ku wanaagsan yihiin qalab tiknoolajiyadeed oo aan hal ama laba ka badnayn in markiiba laga beddelo. Haddii aad damcdo wax walbo aad haysato inaad hal mar wada beddesho, waxaan shaki ku jirin inay noqonayaan kuwo iyagu khasaare kuu geysta. Waana tan ay dowladda Maraykanku la ildaran tahay oo iyadu deris la noqotay In sannad walba balaayiin ama trilyiino dollar ay ku khasaarto barnaamijyada teknolojiyadeed. Waxaynu horey muuqaal uga samaynay, daawadayaal, aadna daawan kartaa maraakiibta diyaaradaha xambaare cusub ee dalka Maraykanku iska daa wax kale inay ku guuldaraysteen in suuliyadoodu shaqeeyaan. Mar walbo suuliyada la dabca in laga shaqeeyana loo baahdo in gebi ahaanba hawsha laga saaro. Ka warran markab diyaarada xambaara oo ay ku sugan yihiin gudihiisa askar ka badan 6000 oo askari oo aanay suuliyadiisoo dhammi wada shaqaynayn, hal marna ay ka baxayaan adeeggii ay dadka u hayeen? Gebigiisuba waxa uu isu beddelayaa suuli, maadaama bini'aadamku aanay ka maarmin. Dadyow badan oo iyagu indhaindheeyay arrimaha militariga iyo gaar ahaan kuwa ciidamada baddu waxayba gaareen xanaaq dartii inay soo jeediyeen in ciidamada badda dalka Maraykanka meeshaba laga saaro, hawsha ay qabtaanna lagu wareejiyo ciidamada cirka ee dalka oo iyagoo awood leh inay maraakiibta diyaarada ka diraan. Dadyowga khubarada ee talooyinka noocaasi soo jeediyey ayaa waxaa ka badbatay khaladaadka ay galaan ciidamada badda dalka Maraykanku. Maraakiibtan afarta ay haatan ciidamada badda dalka Maraykanku shaqada ka saareen ayaa haddii la damco in dib loo hagaajiyo waxna laga bedelo, waxaa ku bixi lahaa midkiiba lacag ka badan 2 bilyan oo dollar, halka markiisii horeba laga bixiyey 360 milyan. Waxayna noqotay cillad bixintiisu mid ka badan maraakiib cusub oo la sameeyo. Waxayna haatan dib u dalbadeen in loo sameeyo lix markab oo kuwii oo kale ah, balse markan tiknolojiyadooda si wanaagsan looga fiirsaday. Dowladda Maraykanka ayaa iyada waxaa ugu dambeeyey maraakiib noocan ay yeelato sanadku markuu ahaa 1994-kii. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaa xeebaha u ilaalin jiray, gaar ahaana miina baaridda samayn jiray, maraakiib duqowday, tiradooduna tahay 26, 40% ah kuwo burbursan. Maraakiibtan ay haatan ciidamada badda ee dalka Maraykanku shaqada ka saareen ayaa waxay ahaayeen kuwo ay si weyn ugu baahnaayeen, balse teknolojiyadoodu aada loogu dheeraaday ayaa ugu dambeyn ku keentay gebi ahaanba inay meesha ka baxaan. Daawado, adiga maxay kula tahay khasaarada joogtada ay haysata ciidamada badda ee dalka Maraykanka iyo guud ahaan wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaas? Ma kula tahay arrintanu inay tahay sidaanu ku qiimeynay oo ah inta dowladdaasu ay ku mashquulsan tahay inay u faanto dowladaha adduunka, tiknolojiyado cusubna ay soo saaris leedahay, inay ku dhacda khasaarooyin kuwa ugu waaweyn? Mise meeshaba waxaan ooleen wax tiknolojiyada waxay inoo sheegeen iyo maraakiibta doorarkoodu aadka u badan yahayna waxay ahaayeen kuwa aan waxba ka jirin? Daawada, aragtidaada nagula wadaa qaab commentiya, muuqaalkana inoo laygaray siina sheergaray. Mahadsanid.
Transition to cruise.
LCS is a major sea change from any platform the Navy has ever procured. What it really comes down to is people don't really understand LCS. There's a lot that we can do.